Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala duwan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan Galmudug. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo intooda badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo doorashada. Goor sii horeysay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga amniga doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb, isagoo kala hadlay dardargelinta doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamada ku weheliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyagoo kala hadli doono amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamada kasii wadi doona magaalada Dhuusamareeb, isagoo intaa kadibna u gudbi doono magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.